Maxay ku tiri markaa?
Dee hadal, maxaad la ooyeysaa?
Iga raali noqo. Aabbahay wuxuu rabaa wiil aan qaraabanahay inuu igu daro, aniguna hadalkiisa ma diidi karo. Jacaylkeeni 3da sano soo socday calafka ayaa ka weynaaday.
Wallaahi waa xanuun.
Saaxiib, hadday saa tahay, ha murugoonin, isma dadaali, kaali kubad baan soo daawanaya.
Waad mahadsantihiin, iska tega.
Noloshaydii, maanta arrin farxad le ayaan ku hayaa.
Ii sheeg, macaan.
Inaan isguursanna ayaan diyaar u ahay.
Runtaa miyaa? Way su-aal maku weydiin karaa?
I weydii.
Laakiin intayn leeg ayaad jeceshahay?
Lama qiyaasi karo ilaa xad.
Haye macaan, faamiligaan u sheegayaa, waynooyo berito.
Adeer, gabadhaada ayaan kaa soo doontay, aadna waanu jeclahay runaantii. Muddo hal sannaana waan wada soconnaa, iyada xataa waad weydiin kartaa.
Aabbo, ila wuxuu sheegayo maxaa ka jira?
Aabbo, runta makuu sheegaa? Anigu wiilkan ma jecli.
Yaa?
Wiil kale ayaan jeclahay.
Waad i ballamisay inagoo wax wanaagi dhexdeena oolin. Waan ku yimaaday anoo ku ixtiraamaya. Maxaad rabtay inaad igala hadasho?
Beentaa maaha, muddo badan xumaato waan ku kala maqnayn, dabadaana waxaan bartay boqolaal dumara, laakiin
In badan waan ka qariyey. Maanta markay saa igu timaado, waan ku jeclahay waa inaan ku idhaahdaa. Jacaylka aan u qabo intaan ka badan kama qarin.
Jaaniga ayaa ku bilamiyay arooskayga, waxaa ka hadhay 2 cisho. Waxaan rabaa inaad kasoo qayb gasho.
Haraadi ma hayo.
Okay, hoo cabitaankan marka.
Wax dhan inaan cabo ma rabo.
Haye, anaa gartay waxaad rabto, isug. Biyaha uu ku siiyey kuwaan ku siiyey kama macaano, laakiin waxaad ii sheegtay qofkaan anigu ahay.
Waxaan ani biil iima noqdo ee waa bariigayga.
Waxaa dhibaato ah labada noloshan ku midooba ee haddana isla fahmi waaya baahida. Ibni aadan ayaan ahay, qaladna wuu iga dhici karaa. Wax dhacay muxuu u dhacay meesha ma taalo, muxuu ku dhammaaday ayaa ka wanaagsan.
Hadalkaagu iguma socdo.
Maxay tahay ixtiraam daradan? Waa adduun adooni liidin. Wax kastaan ogole ha iga aarsan. Aabbo, barasho wanaagsan. Waxaan kaa soo doontay gabadhaada Najma oon muddo sheekaysanaynay, saa'idna waanu jeclahay.
Maxaad qabataa, uga shaqaysaa?
Hadda waxba.
Balaa camal, anuu gabadhayda waxa u doonan tahay in Ilaahay wax siiyey oo Kenya jooga. Waan jeclahay maahane magaceyga kama maqli karo. Iminka haddana gurigayga dhaaf.
Ha bixin.
Waatan 500 ee doorareed iga codsatay. Weligay gabadh lacag maan siinin, laakiinse adiga baahida aad u qabto markaad ii sheegtay iyo jacaylkan kuu qaba darteed ayaan kuu siinayaa.
Oh, thank you yaa akhi Maahir.
Maahir yaa waaye?
Kama wadin saas DJ, magaca ayaa iga khaldamay.
Alla, waa Najma. Maxaa helay?
Ha taaban, wejigaagana yayna arkina, meesha iskaga teg.
Ii sheeg, maxaa helay?
Ii sheeg ku lahaa, gabadhan adi darta ayay xaaladdan u gashay.
Fahansii.
Dhegayso, waxay igu tiri.
Samiir, waxaan jecelahay wiil. Ma awoodo inaan dareenkayga u sheegto, waayo waxaan ahay gabadh.
Wa ayo wiilku?
Waa DJ. Si walba waan u dareensiiyey inaan jecelahay, laakiin ima fahmaayo. Dareenka aan qarsanayo dartii, waxaan ka baqayaa inaan halis u galo.
Haa, halkan iyada ayaan ku xasuustaa.
Maxaad igaga celcelinaysaa naagtan aad kala tagteen? Xaggaasay mari jirtay, dharkan bay xidhan jirtay, waxaasoo dhan iyadaan ku xasuustaa. Biliis, aniga naagta hadalkeeda iga daa.
Raali ahow, mar dambe ma soo hadal qaadayo.
Naag naag kale loogama sheekeeyo.
Laakiin iyadu san degdegeed u xanaaqaysid uma xanaaqi jirin.
Ilaa hadda madi daba wadaa. Isug, isug, isug. Haddii aad ku fikirto inaad naag labaad ila guursato, gurigan anuu kuuma joogayo, iyada ayaa kula joogaysa. Taa maanka geli.
Hadda saas miyaa go'aankaagu?
Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaanad naag labaad ila guursan.
Okay, waa ballan.
Wiintii maad ka soo dhaadhacsanay soo socota minyaradii.
Haddii aad ku fikirto inaad naag labaad ila guursato, kaaga codsanayaa.
Iga raali noqo.
Haye.
Intaan qoys cusub dhis isleeyahay, lagama yaabo inaan qoyskaygii hore dumiyo.
May tidhi markii horeba anaa qaldanaa oo aaminin nin reer leh. Iga raali noqo.
Maanta waxaan go'aan ku gaadhay in aan jacaylkeenna aan xagga ku soo afjaro.
Ha iga tegin. Maanta maalin aanan ahayn ayaad ogaan doontaa nabsiga adiga galayso. Adiga ayaan ku sugayaa, maad shaqadan hore u dhammaynayn?
In yar isugu, wax yar baa i hadhay. Horta ayaantan saaxiibka Samiir maxaa inaga dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan, isii telefoonka.
Isagoo dhowr jeer saa kuu soo qaraacaya ayaan arkay. Sug, anaa ka qabanayaba.
Ha ka qaban.
Hello baby, maxaad telefoonka u qaban laadahay? Macaan, galabta inaan kulanna ayaan doonayaa.
Diyaar macaan, waan kulmaynaa. Xaggeen ku kulannaa?
Soo hotel.
Haye macaan.
Xamda, muddo dhan saan kuu raadinayo waan daalay. Waxaan rabaa jacaylkaan kuu qaba inaan kuu sheegto.
Adigoo xidhiidh leh miyaad rabtaa inaad qof kale xidhiidh ka aqbasho? Waa beentii, ka aqbal.
Waan kaa aqbalay.
Mahadsanid. Xaggeed iga tegaysaa? Ku sii raaci lahaa.
Saaxiibadii baan u tegayaa.
War saaxiib Samir, waxaan indhahayga ku arkay jacaylkaaga iyadoo xidhiidh loo soo bandhigtay, iyadna ay ka aqbashay.
Saaxiib, qofteeda waan ku kalsoonahay, waanan aaminsanahay ee waan ku salaamayaa niyow.
Sorry qaali, waan kaa soo daahay.
Dhib male macaan, laakiinse saaxiibka wuxuu ii sheegay inuu qof xidhiidh ku soo bandhigtay, adna aad ka aqbashay.
Maanad igu kalsoonayn, laakiin hadalkii saaxiibkaa maad aamintay.